Laakiin Hirshabeelle haddaa ku aadid, iska ilaalina dhagax tuurto. Reer Hirshabeelle way soo tashteen, waxay dhaheen anaka sharciga aa u hogaansano, dadka sharciga jebiyene aan dhibcaha ka qaadano. Yaa anaftirkey waxaa ka cabsanaya makase final iyadoo la joogo faraq iyo dhuusdhuus inay bilaabato, Hirshabeelle koobka qaadato 4-5 hajoon hala geeyo inay ka dhacdo. Waxaasha wax macaamilo looma jiraan, wax walba sharciga leeyihin, sharci iyo qaanuuna leeyihiin. Kubadda cagta markii la dheelayo xoog ha lagu dheelo mala dhihin, xirfadaa lagu dhahay, waxbaro, sharciga raac. Dhagaxaa qaadee, waxaa tuuray, dhibcaha lagaa qaadaa adigani. Dhagaxa tuur, Hirshabelle dhibcaha qaadee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada nagu xiray meel walboo joogtaan, waqti walboo idinta wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa in aan hal iyo laba ka dhaho tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalinta berita ah dib u furmi doono. Maalinta berita ah Stadium Muqdisho waxaa isku arki doono xulka Jubbaland iyo xulka gobolka Banaadir. Ciyaal xamaraa nahay, cuqdad ma naqaan, ciyaal xamaraa nahay iyo jugta culisa bu'aalaa nahay, wiilasha calanka taagtaan nahay, cayayaanka rusheeyaa nahay. Yaa beri waa la ishayaa, laba xul oo ad adag a ishaayaan maalinta berita ah. Haddaba labadaas xul inta aan u gudagelin, waxaan hal iyo laba ka dhihi rabaa dhibcaha Hirshabeelle iyo saddexda gool iyo saddexda dhibcood ee la siiyey. Aan rabaa in aan hal iyo laba ka dhaho. Horta Hirshabeelle waa idin hambalyanayaa, taageero iyo ciyaartooy iyo maamulba. Waxaad tihiin dad cabsi cabsi ah, dad waxaad tihiin kala dambeyn leh, dad waxaad tihiin anshaxooda iyo aadaabtooda dadka cabsi gelisay. Dadkiiba ayadoo semifinal la gaarin aad dadkii cabsi geliseen dhammaantood. Waa dad, waa kuwaas, waa dad wada cabsanaya oo leh Hirshabeelle ama ay koobka forfait ku qaadaa. Ciyaaro maxay ka yaqaanaan dadkan? Dhibco forfait lagu qaadanaya arkeen, waxay ku yiriheen mucaawino. Waxaan mucaawino waxa la dhaho ma jiraan. Horta mucaawinadan ka hala hadlaa. Mucaawino waa wax dadka dhan loo qaybinayo oo qofkii xoog le weliba oo sad badsan karo, qofkii tabar yarna laga sad badsan karo. Meeshaan xoog iyo xoog daro ma taalo. Dad inay xoog wax ku raadiyaan isku daya dad kale waxay ku heleen si sharci ah. Dhagaxa tuura, dhibcaha waa Hirshabeelle. Dhagaxa tuura, dhibcahana waa Hirshabeelle. Anaa idin dhahaya, taageero dhagax tuuraayo ma jirto Hirshabeelle. Ciyaartoy asagoo garoon ku jiro carqaleen sameynayo ambaba taagtaag sameynayo ma jiro. Maamul oo maaragtay naftarkiisa dayacan ma jiro. Maamulku waa maamul kala dambeyn leh. Maamulkuna inuu wanaagsan yahay, macalinka xulka iyo inta ka dambeysa inay wanaagsan yihiin waxaa lagu gartaa 11-ka ciyaaryahan ee garoonka ku jiro anshaxooda iyo adaabtooda laga gartaa. Waxaa kaloo laga gartaa 11-kaas ciyaartooy jamaahiirta ay matalayaan anshaxa iyo edabta ay leeyihiin iyo sida wanaagsan aysan dadka u carqaladeyneynin, u dhibaateyneynin, sida quruxda badan leh ay maaragta kala dambeynta iyo sharciga ay u dhoorayaan. Hadda idinka waxaa umalaysan ani iska hadlaa umalaysiin. Dhibcihii gobolka Banaadir aadi kaga soo bilaabaya oo Hirshabelle siinaya. Dhibcihii gobolka Banaadir waa aragteen qalaasaha iyo dhibka iyo qaska wuxuu ka bilowday. Haddii garoonka gudihiisa ciyaartooyda gudaha ku dheelaysa la dhaho, wuxuu ka bilowday wiilka 12-ka wato ee gobolka Banaadir u ciyaaro, macalinkii xulka hogaaminayuba wuxuu la galaba dagaal iyo indhacdees iyo far indhiska gelis. Wuxuu arkay laacibin in ishirtiyaan afka ka dhiigayo inuu argay. War meeshaan adduunka sportska waxaa laysku ogolaya inaa xabadka laysku dhifto, adina gacanaa qaadaysaa. Aye, gacan iyo waxaas meeshaan mala joogo, aag ma lagu jiro, gacan iyo feer iyo jid mala taagna, bacaad ma lagu lagdamooyo. Waxaa lagu jiraa garoon, lugtaa la rabaa inaad ku lagdanto oo banoonigaas aabaasto. Haddana kaaga daranti ciyaaryahan goosha kugula jiro, maxaa lahayay, shabaqa kugula jiro maadan aadina, waxaa aada macalin shabaqa ka banaanka diilinta ganaaxa banaankeeda taagan ina u tagtay. Waxaa isku dayay inaad dharbaaxdo, inaa taataagto. Waajibaadkeedii way marta gobolka Banaadir. Markii dhanka taageeraha la fiiriyana, waxa dhan oo sunta lagu buufinaya, waxa dhan oo la kala celinaya, waxa suuxsuuxay, waxa la siday, waxa maaragta dhibaateysnaay, midka dakran, midda ooynayso, midka tooree laygu mudo leh, Wax oo dhanba astaan gobolka Banaadir ay wada wateen. Maalinkaas gobolka Banaadir waxaa usoo shaqo tageen ciyaal foodoo dhan, ciyaal dhagax tuur oo dhan usoo foodo tageen. Ciyaal dhagax tuur waa taqaanin maho, reer gobol caadi ah oo dhagaxa farqaha ku sitaa yimid. Halka Hirshabeelle maaragtay iyadoo reer gobol ah, maaragtay reer gobolnimada aan laga dareemin. Hirshabeelle ayadoo reer gobol ah, reer gobolnimada lagama dareemin. Ayadoo la tuuriyeynayo VIP d ah intaa la tuuriyey, waxaa la bye bye VIP, bye bye VIP da. Waxay noqotay koox kubad dheelaysa dhaqataba meesha madaxda dhan oo meesha fadhiisa inta la tuuriya waxaa leeyahay bye bye VIP. Marka taageeraha gobolka Banaadir maalinkaas waa lasoo dhex galay, dadaa soo dhex galaa, dadaa ka dhex adeegtay. Halka Hirshabeelle taageeraheeda iyo dadka calankeeda iyo astaanteeda wato ee deganaan iyo anshax iyo wanaag iyo qadarin iyo xasilooni ay muujiyeen, een hal dhagax ku darsanin meesha. Ciyaartooydii a xasilan, maamulkii a xasilan. Waxaa tusaale kugu soo qaada ciyaartooyga gobolka Banaadir 12-ka wato markii roosaha la siiyey, ma ka baxayo yiri, maxaa lahayay garoonka waaba ciyaaraaba, waa lasoo ximbaaray, xooga lagu soo baxshay. Halka macalinka markii loo taagay intuu sacbiyey dadkiisa dhahay uuna iskaga baxay meesha dhan, uu ganaaxiisa uu qaatay oo calaamadii la siiyey uu ku baxay. Macalinkii calaamadii ku baxay, halka ciyaartooyga uu diiday inuu calaamad ku baxo. Kasoo gudub hadeertaan haddana taas dhibcahaas waxaan ku helnay ciyaar socoto oo aan ciyaareyno oo 70 daqiiqo aan soo ciyaareynay oo aan maaragtay guul iyo guuldaro meeshaas aan ugu jirnay oo nagala qasay, aan wadi weynay. Annaga xataa ma wadi weynine, waxaa laga wadi waayay dadkao dhan baa wada wadi waaya. Albitaryaa la daqray, calan wadihii saan, wixii dhan adduunkii o dhanaa la qasay, waa la qasay. Reer dhagax tuur oo dhanaa meesha soo dhex galeen, reer gobol caadiya meesha ka adeegtay maalinkaas. Oolaadul caasim waa lasoo dhex galay maalinkaas, daaqadaa laga soo galay. Saddexdaas dhibac iyo saddexdaas gool, muran badan iyo buuq badan iyo kheylo badan kadib waa la siiyey Hirshabelle. Haye, saddexda kale ee hadda la siiyey haddana ma macaawina? Macaawino maaha, macaawin waxa la dhaho ma jiraan, waa sharci, sharci waaye. Sharci waxay ku tahay qoladii marka hore gobolka Banaadir ku dhex dhuumatay haddana iyagoo reer gobol caadi ah oo guusha leh oo guuleysteen oo badiyeen. Xitaa aniga ciyaarta Galmudug iyo Koonfur Galbeed gool waxaa u jeeday hobseyd caadi ah, waa hobseyd caadi ah. Caalamwadaha muhurdooyo farxiisoon wixii fahmeyso waa fahansan yahay. Barooda naftirkee maskaxda waxaa iska dhahay barooda mala gatay, waxaa la gataa maqli jire. Barooda goolka muxuu u fasaxay? Calanka wuu taagoyaa, faawal iyo waxaas wuu taagi jiriye, ma taagiyo ha isdhaala hobseed ma dhahayo, ma taagiyo calanka muxuu taagi lahay? Haddana barood maskaxda kasoo wareejiya, waxaa is dhahay macalinkan Koonfur Galbeed macalinka u eh hadda ka hor waa la gata, waa la sheegi jiriye, hadda muxuu u hadli lahay goolkaas? Muu ka qayliyo, muu ka hadlo, muu buuq dhaliyo, muxuu aamus nin ama asi la gata macalinka amaaba la gata? Haddana ani macalinka amaa la gatay, barooda amaa la gatay, saa isku dhahay. Haddana maxaa is dhahay waxaan wixii oo dhan ba hadda dhagaxaaba lagu qariye, dadaa baxeena intay dhagax qaateenay muuqaalo badana xataa ka hayaane la iisoo diray. Suga suga suga, gaariga Galmudug ha gudbe, midka Koonfur Galbeeda tumiina ahay idoo dhaaba la duubay, waa la duubay, jidkaa lagu sugaya, waaba la sugaayaba. Taasna wiilashaasna waxaa dayacay ciidankii labadii Cabdibilo la socdeen, labadii gaari oo ilaala ahaanta loo daba dhigay aad dayaceen. Labada gaari meeshii baaris lagu sameyn lahaa, la dhihi lahaa walaalayaalo maxay ku dhacday arrintan, ganaax iyo xilka qaadis iyo kala bedelis iyo xaafadan ka bedel, xaafadaas u bedel lagu sameyn lahaa. Nimanka ciidanka jiiq maba loo dhihinbo. Xulkii wuu xanaaqay, woo baxay, waa lasoo tuugtuugay, waa lasoo tuugtuugi waayey. Dad go-aan leh noqdeen, way kala kudeen. Waxay dhaheen anuka mustaqbalka xataa makooyaanay dhaheen, mustaqbalka xataa makooyaan maba soo socnaba oo cadaa dhahay. An naftirkey waxaas dhawlaa Koonfur Galbeed inay soo soconnaa uroon, sababtoo tahay sanadkii hore oo 2020-ka banooni la ciyaaraya asaanoo kale loo garaacay, haddana sanadkan waa la garaacay. Waxaa isdhaha naftirkey inay imaaninaaba dhaanto. Okay, xulkii dhan aa banooniga u bixi lahaan waaba xanaaqiye. Dadkii koobka keeneen oo in la dheelo wasaaraddii dhanne way ku guul dareysatay inay dadkii qaladka laga galay ee qaladka ka dhaqda soo celiso, way ku guul dareysatay. Annaga derbi maa la dheelaynaa?
Hirshabeelle garoonka meena gasho ee geedaha la dheelay haa dhibcaha haddana waxaa waaye forfait, sharci waaye, sharci dhibcaha sharcigaa lagu qaatay. Marka ciyaarta berito oo dhici doonto Jubbaland iyo gobolka Banaadir waa ciyaar go-aami doonta semifinal habkii laiskugu aadi lahaa. Awal meeshaan kooxa hari lehed moogta, kor iyo hoos kooxaa hari laheyd. Kooxdii hari rabtaba Koonfur Galbeed oo xanaaqday oo baxday ee naqatay. Marka Koonfur Galbeed markay xanaaqday ee baxday, afartan koox lama goor mal haraaye, laakiin waxay kala go-aamine gobolka Banaadir hadday badiso waxay ku aadee Galmudug, haddii laga badiyane Hirshabeelle waxay ku aadee Galmudug. Marka Galmudug waxaa la rabaa shub shub ku tashaala bulkeed waxba kaa taro mugoo Hirshabeelle iyo Banaadir ku sugooyo, faafaani laheedaa, dhuudhuus laheedaa, dhagax farqaha ku qaada laheeda. Siiba Hirshabelle markii kuu baxeyso, haddaa dhagax farqaha iskugu soo qaadatid, dhibcaha si loo qaata le kasa Hirshabelle dhagax tuuro uma kaseyso. Haddaa kuu sheegoyaa, lacala haddii gobolka Banaadir kugu aado, gobolka Banaadir kastoo reer gobolaa ku dhex dhuuntay oo wax tuuriyeeyo, Awlaadul Caasim mala eedi karo. Lacala gobolka Banaadir maadaama dadkiisa qalqigiisa uu badan yahay, gobolka Banaadir ku aadid dhagax haddaa tuurtid jawaabtiisa waa helay, dhagaxa lagu jawaabaa, haddaa kuu sheegoyaa. Laakiin Hirshabeelle haddaa ku aadid iska ilaalina dhagax tuurto. Reer Hirshabeelle way soo tashteen, waxay dhaheen anaka sharciga aan u hogaansano, dadka sharciga jebiyene aan dhibcaha ka qaadano. Yaa anaftirkey waxaa ka cabsanaya makase final iyadoo la joogo faraq iyo dhuus dhuus inay bilaabato, Hirshabeelle koobka qaadato forfait ha joon hala geeyo inay ka dhacdo. Waxaasha wax macaamilo looma jiraan, wax walba sharciga leeyihin, sharci iyo qaanuuna leeyihiin. Kubadda cagta markii la dheelayo xoog ha lagu dheelo mala dhihin, xirfadaa lagu dheelo, waxbaro, sharciga raac. Dhagaxaa qaadee, waxaa tuuray, dhibcaha lagaa qaadaa ayagani. Dhagaxa tuur, Hirshabelle dhibcaha qaadee. Ilaan dadka sharci dejiyaashiyaa kasoo jeeda, maogtay? Sharci dejiyaashiyaa kasoo jeeda, dad sharci yaqaana waa dadkaas. Intaas ammaana iga ahaato. Waxaa idin leeyahay horta ani waa yaabay su-aasha, hal su-aalaa igu taagan. Su-aasha igu taagana waxay tahay ciyaarahan 2020-ka inta la dheelay, haddana 2024 la dheelooyo, maxaa 21 fasax maa la jiri, 22 fasax maa la jiri, 23 intee la jiri? 3 sano xiriir oo koob gobol la dheelin, maxaa waaye saas? Maa wasaaradda isboorta Soomaaliya kuleenahay anaka may macquul miya waxaas? Waxa almiina toosa loo dheelo sanad walbo, xamaasadeena ha socoto. Hadda fiiri, anakoo nasanay 3 sano nasanaynay, hadda mala qabsan karno sportiska, mala qabsan karno. Sababta ula qabsanayna waxay tahay 3 sano kadibaa waa la dheelaa dhahdeen, wixii qabiil qabiil ay naga naqanayaan, idinkaa ilaa ka dhigaysiin moogta. Anaga saa maskaxdeena sportiska uu si fiican u galo, maskaxdeenan xoogaha waxaa ka buuxda weli, maskaxdeena weli xifaalta waxaa ka buuxa makase Shabeellada Dhexe iyo waxaa kasoo kala jeednaa kii macalahay, waxaa kasoo kala jeednaa naagna Jowhar ay fadhiisata, naagna Dhuusamareeb ay fadhiisata, aa meesha farta indhaha la isgeliyo. Ay marka idinka waxaa la rabaa tan Dhuusamareeb joogto inay fahanto waxaa inay banoon yihiin ee qabiil ahaynin, ee sports yihiin, dadka walaalo ay yihiin, xamaasada iyo baashaalka uu markaas garoonka dhexdiisa ee okay tahay. Laakiin garoonka markii laga soo baxo cadiifadana daba kacday, cadiifada inaan iska dhaqno, shimee iska dhaqeena. Haddaa la dheelaa 5 sano kadibaa la dheelaa, haddana haddaa la dheelaa, haddana 4 sano kadibaa la dheelaa. Ee maskaxda nooga ciyaarin almana sport, almiin sportska dhan iska dhaafa. Sportska waa bahdiloosi naftirkiini. Wasaaradda sportska, sports almiin iska dhaafa. Aniga haddaa xil haayo oo sportskaas wasaaraddan waayo way shaqeynaysaa, maxaa qabanaysaa? Adi dhanba shaqadaa banooni la dheelo waayo, shaqo kale yaa kuu diray? Beer la tacbaay shaqa ma kulihid, amni la sugaay shaqa ma kulihid, ilaa kuuma samadiide dad oo la casuumaya waxaas shaqa ma kulihid. Adi shaqadaa dhan waxaa waaye sports, xulaa dheelaayo, degmaa dheelayso, xul Soomaaliya. Hadda waxaa laydinka rabaa wasaaradda sportiska xulkan Soomaaliya oo markii la dheeli taga bis aa afar xama Shangaani nigsoo kala gurbisiin iyo Yurub iyo America iyo Aasiya, intaa hal hal xaba laga soo wiifiyo, igaartii isfahansaneen garoon la geliyaha, intaa naga dhaaftiin guri ha loo sameeyo xulka. Guri xul sanad tababaraha markuu baxo guul woo keenaa. Anaka waxaa noo soo gurbeen bil gudaheeda inaa wiil kusoo gurbisiin aa dhehaysiin Soomaaliya matalaya. Calanka meesha mala geylay maa garatiin idinka? Calanka meesha mala geylay maa garatiin?
Anaka guul arabnaa. 90-meeyadii koob noogu dambeysay oo Soomaaliya qaado. Waxaase caqli miya? Hadeertaana wiilashii 18 jiradii anaga fujeena hal cabo ku faani karna noo keeneen. Halka cabo hal ma noo saartiino? Waxa wiilasha waa kala fasaxdeen. Maxaa u kala fasaxaysiin? Meel aloo sameeyo akadeemid xulka Soomaaliya la dhaho, jiil yaryaro, ilmaha yaryarkaa banooniga jecel xataa hala sii tababaro. 5 jirada xataa banooni hala diro oo Soomaaliya ah. Wasaaradda waxaa dhan sports le waay. Sports iska dhis, iska dhis, iska kici. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Noo share garee, like-ta, commentiga waa xaggiina.